Markii ay kugu cusub tahay luqadda Ingiliishka, xiise badanna ay kugu haysa inaad isku daydo ku hadalkeeda, tusaale inaad ka sheekaysa deegaankaaga, waxaa badi laga yaabaa inaad isku qalado adeegsiga there is iyo there are. Cashirkeena maanta waxaad kaga boganaysaa tusaalooyinka kooban oo kuu kala iftiiminaya farqiga labada. Balse ka hor intaynan u gelin, Wax Ka Baro College oo aad ku taqaanaan barashada luqadda Ingiliishka qaab online ah ayaa hadda soo kordhiyey hanaan isku dhaf ah oo qofka u ogolaanaya inuu onlinekiisa ku qaato cashirada, maalmaha qaarna uu soo booqdo xarun VIP oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Haddaba kusoo biir fasalada cusub ee dhowaan bilaabmaya. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo koorsadeeni English Inside Out. Waana cashirkii 21aad. Waxaana ku baranaynaa there is and there are. Marka ciwaanna waxaa u ah things about your town. Waxaa ciwaan u ah markana waxaa ciwaan u ah talking about your town, inaad magaalkaada ka sheekaysid. Marka waxaan baranaynaa sida loo isticmaalo there is iyo there are. Alright, when you talk about things, you use there is for one and there are for more than one. Markaad hal shay ka hadlaysid, waxaad leedahay there is. Markaad laba shay iyo wixii ka badan ka hadlaysidna, waxaad leedahay there are. Haddii ay negative yihiinne, there isn't ama there aren't ayaa leedahay. There aren't for negative, markay negative yihiin. Marka magaalkaada rabtid inaad sheegtid oo kale, wuxuu leeyahay oo kale, tusaale ahaan oo kale, hosbitaal ayaa magaalkayga ku yaal oo kale, waxaa leedahay marka there is a hospital in my town. There is a hospital in my town. Marka waa ujeedaa a hospital e ayaa meesha lagu soo raaciyay, taasoo micnaheedu tahay hal hospital ayaa ku yaalo. There is a hospital in my town. Hal hospital ama hospital ayaa magaalkeena ku yaalo, magaalkayga ku yaalo. Haddii ay dhowr xaba ku yaalaan oo kale, waxaa leedahay marka there are ayaa leedahay. There are three hospitals in my town. There are three hospitals in my town. Saddex hospital ama saddex hospital ayaa magaalkayga ku yaalo. Right, and tusaalayaasha kale aan fiirina marka. There is and there are. There is an airport. An macnaheedu waxa weeyaan hal shay weeyaan. An airport, hal airport ayaa ku yaalo. There are two theaters. There are two theaters. Waxaa ku yaalo laba theater ayaa ku yaalo. There is a hotel. Hotel ayaa ku yaalo. There are three caves. And saddex coffee shops ayaa ku yaalo ama dukaan shaaxa laga cabo ayaa ku yaalo. Right, waad fahanteen aan rajeynayaa. Marka qaybta ku xigta ayaa u gudbeynaa. Cashirka maanta aad buu u fudud yahay. Alright, markaysan waxba ku oolin ama waxa la raadinayo aysan magaalkaada ku oolin oo kale, waxaad isticmaalaysaa there is not ama they aren't and they are not. Marka waxaad leedahay there is not a hospital, there is not a school, school kuma yaalo. There isn't a hospital, contracted form weeyaan. Markaa soo gaabi sidoo kale waxaa leedahay there isn't a hospital. Right, markay dhowr xaba la raadinayo aysan ku oolin oo kale, waxaa leedahay there are not any schools, wax iskuula kuma yaalo. There are not any schools. Marka waxaa kaloo kusoo gaabi kartaa there aren't any schools. There aren't any schools, wax iskuula kuma yaalo. Markaas waxba ku oolin, any ayaa soo raacsanaysaa. Alright, waa fahanteen aan rajeynaya. Marka waxaa jiro qaab kale oo loo dhaho ayaa jirto oo negativeka loo dhaho. Meesha aad ka dhihi laheed oo kale there aren't any stores, meesha aad ka dhihi laheed oo kale, waxaad dhihi kartaa there are no stores. There are no stores ayadana waa dhihi kartaa, waa lagu ogol yahay, caadi waa, cid ku diidas malaha. Marka tusaale ahaan oo kale waxaad dhihi kartaa there are no libraries. Marka there are no libraries, there are no factories, there are no schools iyo wixii la midka ah. Marka maanta cashirka aad buu u fudud yahay. Halkan ayaana kusoo gabagabeynayaa insha Allahu. U diyaar garooba casharada xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.